Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa jira arrimo caafimaad oo inagaga qarsoon isku daritaanka liindhanaanta, biyo nadiifa iyo malab saafi ah. Isku daritaanka saddexdan shay ee kala ah liindhanaanta, biyo nadiifa iyo malab saafi ah waxaa la isticmaali jiray wakhti hore, waxaana lagu daweyn jiray xanuuno badan. Haddaba in koobkaa idiin muuqda oo lagu shubay biyo nadiifa, isla markaana lagu tuujiyey jeex liindhanaana, laguna sii daray malqaacad malab oo saafi ah, kadibna laysku walaaqo lana cabo hal malqaacad maalintii laba jeer ama saddex jeer, waxay jidhka ka saaraan hargabka, waxaanay dawo ka yihiin dhammaan xanuunada ku dhaca dhuunta iyo sanka. Sida lagu sheegay daraasad lagu sameeyey Jaamacadda California, maadada malabka ku jirta ee polyphenol waxay la dagaalantaa bakteeriyada, waxaanay ka hortagtaa noocyo ka mid ah kansarka. Marka haddaba malabka iyo liindhanaanta laysku daro, qaabkana loo diyaariyo, waxay sii xoojiyaan arrintaas. Isla markaana isku daritaanka saddexdan shay oo qaabkan loo isticmaalaa waxay kordhiyaan tamarta jidhka, waxaanay nadiifiyaan guud ahaanba jidhka, waxaanay ka hortagaan calool istaagga. Haddaba ciddii qaabkan u isticmaalaysa saddexdan shay waxaa lagula taliyaa laba arrimood oo kala ah: inay isticmaalaan xilliga subaxdii ee aanay waxba cunin, iyo arrinta labaad oo ah in markay saddexdan shay qaabkan u isticmaalaan inaanay kafeega ama shaaha ka daba cabin ugu yaraan muddo saacada. Aad baad u mahadsantihiin.
تؤمل أنك يوما تتوب وتشكو الذنوب وأنت الذنوب، وفي كل يوم تبوء بذنب وعيب يضاف لباقي العيوب.